Shirkan jaraa'id oo ay Boosaaso ku qabteen qaar ka mid ah dadka la nool xanuunka HIV AIDS ee ku nool gobolka Bari ayaa ahayd mid ay ku shaacinayeen dallad ay ku midaysan yihiin oo lagu magacaabo Daryeel, taas oo ka shaqayn doonta danahooda. Dadkan ayaa ugu baaqay madaxweynaha Puntland iyo wasaaradda caafimaadka in dalladda lala shaqeeyo, waxaana ay tilmaameen in dhammaan deegaanada Puntland ay ku leeyihiin xarumo kala duwan, taas oo ka shaqayn doonta baahiyaha dadka la nool xanuunkaasi.
Waxaan ku bahownay dalladda dadka xanuunka nool nool ee HIV-ga. Waxay ku bahoobeen dalladda Daryeel Network Puntland aan ku bahownay, annagoo ka hoos baxnay NGO-yadii ee u midoobay dalladooda in ay midaystaan Gaalkacyo, Garowe, Boosaaso. Waayo Gaalkacyo guddoomiyaa noo jooga, Garowe guddoomiyaa noo jooga, Qarre guddoomiyaa noo jooga, Garowe, Boosaaso guddoomiyaa noo jooga. Dhammaan tood waa dad waxaan nahay dad isku xiran ee ku bahoobay dalladda Daryeel Network Puntland. Waxaan codsanaynaa mar labaad madaxweynaha, wasaaradda caafimaadka, hay-adaha deeqaha bixiya dhammaantood. Waxaan u gudbinay inaannu midownay, lahaanshaha yeelannay, aan nahay NGO-da Daryeel Network Puntland.
Dalladan waxaa ku bahoobay oo muddada noocaasa kusoo shaqaynayay dadka la nool cudurka HIV, kuwa gabada iyo kuwa isa soo caansaaray oo maanta halkan fadhiya. Markaa si xushmad leh, tixgelin leh, waxaan u codsanaynaa in dalladda Daryeel Network ay shaqayso, maadaama ay dadka cudurka la nool ay dawadooda si bilaasha dowladda Puntland uga helaan. Muhiimadduna waa dawada. Wixii daryeel ah oo deeqaha hay-aduhu bixiyaan, NGO-yadii contractigu ka dhammaaday waxaa la rabaa inay dalladan ay la shaqeeyaan oo xorriyatul qowlkooda ay doonayaan. Ma rabaan inay ku dayacmaan Puntland ayadoo system dawliya iyo kala dambeyn ka jiro. Guddoomiyuhu wuxuu sheegay in dalladaasi ka shaqeyso Puntland oo dhan, ayna tahay dallad isku filan, laakiin daryeel dhaqaale haysan, xafiis yar leh. Haddaan rabta in xafiis loo qalabeeyo, loo kireeyo sida xafiisyada hay-aduhu ay ku deeqaan. Waxaana ku bahoobay Daryeel Network dadka la nool cudurka HIV AIDS Puntland, waxayna hoos tagtaa mudane Saciid Cabdulaahi Deni baa wuxuu German ka yahay hay-adda commissionka la dhaho Commission Bag baa HIV Puntland u qaabilsan, ayada ayay hoos tagtaa. Si gaara ha loo eego, cod dheer iyo cod dhowba.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.